Kitaabka waxaa inoo qoran 128 masalo, soo maha? Culamada qaarkood kitaabku way ka badiyeen 128 mas'alo. Sheekha Aluusi la yidhahdaa kitaabkan wuu sharaxay masaa'il jaahiliya, wuxuu ku sharaxay isagoo sheegay 155 mas'alo inuu yahay, laakiin siday u badan yihiin nusakha kitaabku waa 128. Waa sidaa inoo qoran, 128 mas'alo ayaa inoo qoran. 120 mas'alo culamada qaar baa sheegay inuu kitaabku yihi oo rasuulku ku khilaafay sala allahu aleyh wasalama ahla aljaahiliya. Aalusi maaha saaxib tafsiir maaha, waa nin kaloo ciraaqi ahaa oo Ahlu Sunna ahaa. Saaxibu tafsiir waxaan cindahu bidac. Culamada kitaabka sharaxay qaar waxay sheegeen 155, qaar 128, qaar 120 bay sheegeen, saasay tilmaameen. Innagu laakiin waxaynu ku soconnaa dariiqa culimmadu u badan yihiin. Kitaabkan uu ku qoran yahay 128 mas'alo ayuu kitaabkan inoo qoray. Muqadimu kitaabku leeyo sheekhu uu sameeyey, muqadimadaasna akhriyi doonaa biidni illahi tacaala. Sheekha kitaabka qoray waa Moxamed ibnu Cabdilwahaab Attamiimi. Shaykhulislaam haddii la yidhaho la itlaaqo wuxuu ku dhacaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, laakiin haddaad aragto kutubta Moxamed Cabdilwahaab ama kutubta najdiyiinta iyagoo shaykhulislaam sheegaya, mararka qaarkood waxay uga jeedaan Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximahullah. Halkanna wuxuu yidhi sida aniga sharaxay qoran, qaala shaykhulislaam, idinkana waxaa idiin qoran qaala shaykhu Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah, haadihi umuurun khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama maa calayhi ahlu ljaahiliyati alkitaabiyiina waalummiyiina mima laa ghinaa lilmuslimi can macrifatiha. Risaaladan yare waxay ku saabsan tahay, haadihi ay haadihi risaala, risaaladan yare waxay ku saabsan tahay umuurun khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, arrimo rasuulkuu ku khilaafay ahlujaahiliya, maa calayhi ahluuljaahiliya, arrimahaasoo ah waxay ku sugnaayeen dadkii jahliga loo tiiriyey, alkitaabiyiina kuwii kitaabiyiinta ahaa waa yuhuudiya kiristan, waalummiyiina iyo kuwii ummiyiinta ahaa. Ummiyiintuna waa qoladii Carabta ahayd, waxna may qori jirin, waxna may akhriyi jirin. Mima laa ghinaa lilmuslimi, arrimahaasoo qofka muslimkii aanu ka maarmayn can macrifatihaa inuu barto. Idinka saasuu idiin qoray. Sharxu wuxuu qorayaa haadihi masaa'ilu, tani waa masaa'il khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkuu ku khilaafay. Masaa'ishuna waa arrimo rasuulkuu ku khilaafay ahla aljaahiliyati, dadka jahliga loo tiiriyey, alkitaabiyiina walumiyiin, kitaabiyiintii iyo ummiyiintii, mima laa ghinaa lilmuslimi can macrifatiha, taasoo aanu maaran ugu sugnayn qofka muslimka inuu garto, aanu ka maarmin marnaba. Fadidu lidka yudhiru xusnahu didu, wanaaggiisa waxa muujiya lidka kale. Labada shay ee iska soo hor jeedaa wanaaggoodu way ismuujiyaan. Wa bididihaa iska soo horjeedkay tatabayanu alashyaau, arrimuu ku caddaadan shayadu. Haddii qof uu ku yidhaahdo waxaad ii sharaxdaa iftiinka faa'iidadiisa, maxaa faa'iide laga helaa iftiinka? Haddaad tiraa gudcurku wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badanood, gudcurkii u sharaxdo iyo madowgii iyo iftiin la'aantii, waxba ma akhrisan kartid, ma socon kartid. Haddaad u sharaxdo madowga dhibaatadiisii, waxay ka dhigan tahay inaad u sharaxday wanaaggu iftiinku lahaa. Hadduu ku yidhaho qofku islaamnimada wanaaggeeda ii sheeg, oo aad ku tidhaahdo dadka gaalada waxay caabudaan qaarkood dhir, qaarkood dhagaxaan bay caabudaan, qaarkood dad bay caabudaan, cibaadada Ilaahay bay ka tegeen, shay aan dhibayn anfacayn bay caabudaan, ood gaalnimada dhibaatadeedii u tiriso, islaamnimada wanaaggeediina wuu garanaya qofku. Sidoo kale islaamnimada wanaaggeeda marka qofka loo sheego, dee wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa wanaagga islaamnimada ay leedahay. Wuxuu arkayaa gaalnimada iyo dhibaatada ay leedahay. Gaalnimada dhibkeedu aad buu u fara badan yihi. Waxaad arkaysaa nin intuu magaca hooyadii meel saa ugu qoro ku xariiqo, diikoor intuu saa u dhex geliyo quraarad uu qurxiyo ayuu guriga dhiganayaa, magaca hooyadii buu caabudayaa. Haddii wuxuu baahan yahay intuu yimaado magaca hooyadii buu koranaya waxaasan u baahanay, waxaysi waxaasan ka baqanaya, waxa iga magangeli oo iga nabadgeli. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Fa ahamu maa fiiha, arrimaha ugu weynee ku sugan masaa'ishan, wa ashadduhaa khataran, uguna khatarta badani waa cadamu iimaani alqalbi, Qalbigu inaanu rumaynin oo aanu iimaan la imanin bimaa jaaa bihi rasuulu sala allahu aleyh wasalama, wixii rasuulku la yimid sala allahu aleyh wasalam. Fain indaafa ilaa dalika, haddii taa loo geeyaba istixsaanu maa calayhi ahlu jaahiliyati, in lagu xukmiye inay wanaagsantay gaaladu waxay ku sugnaayeen, tammat alkhasaaratu, khasaarihii wuu dhammaystirmayaa. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: waaladiina aamanuu bilbaatili, kuwa baatilka rumeeyey, wa kafaruu billaahi, Ilaahay ka gaaloobay, ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaasi way khasaareen. Halkan wuxuu inoogu sheegay inuu rasuulku sala allahu alay wasalam masaa'ishan ahlu jahliga ku khilaafay. Rasuulku khilaafku khilaafayna sala allahu alay wasalam waxaa laga qaadanaya inaguna inay khilaafno inay dhib badan tahay. Waxaad mooddaa hadalkan fadidu yudhiru xusnahu didu in laga soo qaatay hadalka Xudayfa uu yidhi. Bukhaari iyo Muslimba waxaa weriyeen keyrkoodba inuu Xudayfa yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii. Xudayfa wuxuu yidhi: dadku Nebi Maxamed waxay weydiin jireen khayrka, anna waxaan weydiin jiray sharka, anoo ka baqanaya sharkaasu inay soo haleelo. Faqultu, waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mida rasuulka calayh isalaatu wasalaam: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, waxaanu ku sugnayn jaahiliye iyo shar baanu ku sugnayn. Fa jaa'ana allahu bi hada alkhayr, Ilaahay khayrkan noo keenay islaamnimada. Fahal bacda dalika alkhayri min shar, khayrkan wax shari ma ka dambaynaya? Qaala nacam, haa buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: fahal bacda dalika ashari min khayr, sharkana khayr ma ka sii dambaynaya? Qaala nacam, rasuulku haa buu yihi alayh isalaatu wasalaam. Wa fiihi dakhan, khayrkaa shar ka dambaynayana ciiraa ku xidhan buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalama. Qultu wamaa dakhanuhu, waxaan ku idhi buuhi dakhankaasi waa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalama: qawmun yahduuna bigayri hudaaya wayastannuuna bigayri sunnatii, wa qawmun yastannuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyi. Waa dad sunnadayda waxaan ahayn sunno ka dhiganaya, hanuunkayga hanuun aan ahaynin raacaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: fahal bacda dalika alkhayri min shar, khayrkaa boodhka iyo ciiradu ay ku sugan tahay shar ma ka dambaynaya? Qaala nacam, haa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, waxaa ka dambaynaya dad dadka ugu yeedhaya jahannama. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ka ka yeela jahannamay ku turanturinayaanay ku tuurayaan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kadib Xudayfa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, famaa ta'murinii in adrakanii dalik, maxaad i faraysaa haddaan wakhtigaa soo gaadho? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Haddii arrintaad soo gaadho, jamaacada muslimiinta iyo madaxweynaha u talinaya ha ka dhex bixin buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha muslimiinta u taliya iyo jamaacada muslimiinta ku dhex jir, gooni ha u bixin. Waxaan ku idhi buuhi: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaanay jamaacana lahayn imaamna lahayn maxaan sameeyaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahaasoo dhan ka dheero oo ka carar. Walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik, geed jiriddiiba aad qaniintid oo geerida halkaa kuugu timaada ee muslimiinta ha ka dhex bixin, jamaacaadkaana ha raacin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday muslimiintu kooxa noqdaan oo kala baxbaxaan, ha odhanin kooxahoo dhan ways dhammaystirayaanoo khayr baa ku wada jira, kooxuhu waa isku wada mid, way wada shahaadanayaan, ha odhanin. Madaxdaa muslimiintu haddaanay jirin oo iskhilaafaan, kulli ka fogow buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kooxa ku biirin, koox amiirle haddaad aragta ka carar. Alxamdulilaahi, jamaacadii muslimiintana waynu haynaa, imaamkoodiina waynu haynaa, kooxba maxayna gelinaya? Waxaa kaloo Cumar bn Khataab yidhi radia allahu canhu, isagoo ka warramaya jaahiliyada: satunqadu cura alislaami curwatan curwa, waxaa loo furfurayaa guntimaha islaamka guntin guntin, idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrif aljaahiliya, haddii uu ku barbaaro muslimiinta dhexdooda qof aan jaahiliyad waxay tahayba garanayn. Waxau sheekhu yidhi: ahla aljaahiliyati alkitaabiyiina waalummiyiina. Kitaabiyiintu waa aya haddaba? Sheekh Fawsaan wuxuu yihi xafidahu llah: almuraadu bihim ahlu lkitaabi min alyahuudi waannasaara. Ahlu kitaabka waxaa loo jeedaa yahuudda iyo kiristankaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi: wa ama alummiyuuna, ummiyiintu, faalmuraadu bihim alcarab aladiina laa yadiinuuna bidiyaanatayni, Waxaa loo jeedaa ummiyiin carabtii aan labadaa diimood midna diin ka dhiganayn. Wa ama aljaahiliyatu, jaahiliyadu miyaa buu yidhi, faalmuraadu bihim annisbatu ila aljahli, waxaa loo jeedaa buu yidhi jahl cid loo tiiriyey, wa huwa cadamu alcilmi, waana cadamu alcilmiga. Waaljaahiliyatu, jaahiliyaduna buu yidhi, hiya alatii laysa fiiha rasuulun walaysa fiiha kitaab, waa cidda aan rasuulna haysan sala allahu caleyh wasalama, kitaabna haysan. Wuxuu yidhi isku soo wada duubo, anna umuura aljaahiliyati kulluhaa madmuuma, jaahiliyada arrimaheedu dhammaanteed way dhaleecaysan yihiin. Wanuhiinaa can itashabuhi biahli jaahiliyati fii kulli umuur, waxaana laynoo diiday inaynu u ekaano dadka ahlujaahiliyada ah arrimahooda oo dhan kulli, wax kastoy samayn jireen dadka ahlujahligii waa laynoo diiday. Sheekh la ydhaha Saalix ibnu Cabdilcasiis Aali Sheekh oo kitaabka sharaxay wuxuu yidhi isagu, famaalan taquulu alqarnu alcishriin daharat fiihi anwaacu min aljaahiliyati kaiira. Waxay leenahay buu yidhi, ambaad odhanaysaa buu yidhi, qarnigii 20aad arrimo badan oo jaahiliyada ka mid ah ayaa soo daahiray, laakiin maa nutlaqu naquulu jaahiliyatu alqarni alcishriin, sii dayn mayno, idlaaqi mayno, odhan mayno jaahiliyadii qarniga 20aad, lianna hada itlaaqu lizamani bikaamilihi, waa tuurid la tuuray zamanka oo dhan jaahiliye lagu tuuray. Wanabiyu sal slam akhbara biannahu laa yazaalu taa'ifatu min ummatihi cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amru llahi hum calaa dalika. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay in ummaddiisa aanay ka zuulahayn koox mar kasta xaqa ku gacan saraynaysa, oo cidda khilaafta iyo cidda hoojisaatoona aanay dhib ahayn ilaa Ilaahay amarkiisu yimaado. Amarka Ilaahayna waa qurbi qiyaami saaca. Marka suurta la afuufaya, intaan la afuufin ayaa la oofsanayaa Nebi Ciise calayhi salaam dadka muuminiinta ee maciise ah. Waxaanu rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam inay dabaylimanayso, dabayshaasoo kilikilooyin ka gelaysa oo intii muuminiinta ahayd oofsanaysa. Waxaana dhulka ku soo hadhaya buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam dadka ugu shar badan. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi, qiyaamuhuna kuma dhacayo buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam ilaa dadka ugu sharka badan mooyaane. Masalada ugu horreysa biidni illah iyo kitaabka oo berri baynu bilaabi doonaa, muqadimadaas in ku gaabsan doonaa maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka.